Aadan Muuse Jibriil, wakiilka hore u qaabilsanaa Somaliland urur goboleedka IGAD, ayaa ka hadlay 30 sano kadib markii xukunka laga tuuray xukuumaddii militariga ahayd oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre.
Maalintii inqilaabka milatarigiihii uu dalka qabsaday, taasi maxay ka dhigan tahay? Taasi waxay ka dhigan tahay in taariikhdii loo dabaaldegayey taariikh cusub oo murugali ay bilaabantay, oo milatarigii dalka qabsaday uu baabi'iyey dastuurkii dalka u yiilay iyo dowladdii sharciga ahayd ee dadku soo doortay. 1969-kii bay ahayd, 21-kii Oktoobar. Intii ka dambeysay taariikhda waxaa qorayey nin keliya oo dictaatoora oo la yidhaahdo Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu u qorayey taariikhda si allaale sida isagu uu doono oo aan cidi ka jeeggaraynayn ama cidi ka daba hadlayn. Wuxuu qoray distoor nin keligii qoray, nin keligii fulinayo, nin keligii ka yahay xaakim, dadkii Soomaaliyeedna uu debadda ka joogo oo aan waxba laga weydiinayn, oo aan la ogolayn axsaab in dalka gudihiisa laga furo, oo aan la ogolayn in jaraa'id dalka gudihiisa ka soo baxaan tiisa ka duwani. Dictaatoriyad qofka noloshiisu aanay macno lahayn ee marka la doono la soo taagayo gidaarka oo lagu tooganayo, ciddii ka daba hadashana la gowracayo. Maalmaha murugada baa ummadda Soomaaliyeed soo maray. Taasi waxay ku kaliftay ummadda Soomaalida inay jabhado u dagaalamaya inay soo celiyaan xorriyaddii iyo dastuurkii iyo dowladnimadii xaq ahayd. Jabhadahaas waxay kala ahaayeen: tii ugu horreysay SSF bay ahayd, markii dambena SNM isu beddeshay SSDF. Waxaa ku xigay SNM oo iyadana ka daba timi oo dagaalka la gashay. Waxaa ku xigay USB. Maxaan ku dhahdaa, mar dambe oo la soo gaadhay 80aad 90aadkii la soo gaadhay, SPM jabhad la yidhaaho ayaa iyaduna ka daba timi. Intaasoo jabhadiihi waxay la dagaalamayeen dhaxalkii uu dhigay dictaatoorkii ummadda ku galgalanayay ee gowracayay ee dilayey, oo aan xorriyadda waxa la yidhaahdo ka xaaramanteeyey ummadda. Maalintii uu dalka ka baxay, wuxuu ka baxay ummaddii Soomaaliyeed ee uu qoriga isugu dhiibay inay isula dhaqaaqdo qorigii uu isugu dhiibay.
Dhanka kale, Aadan Muuse Jibriil wuxuu sheegay in muddadaasi ay Somaliland gooni u istaagtay, sidoo kalena ay dhisatay hannaan dowladnimo oo dhammaystiran.
Ka soo qaad halkan Somaliland ayaa SNM iyo odayaal ka yimi Xamar ka yimi oo lagu soo laayay dadkii oo Xamar ka yimi ayaa waxa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Burcaa shir laysu waxa la yidhi aan ka bilowno waxa la yidhahda dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintii qabaa'ilkii degi jiray dalkan Somaliland ama British Somaliland la odhan jiray oo u dhan ayaa Burco isugu yimi oo bilaabay wax la yidhaahdo dib u heshiisiin. Dowlad lama dhisi karo dib u heshiisiin la'aanteed. Halkaasaa lagu qaatay, halkaasaa May 18-keedii ka soo baxday in, maxaan ku dhahdaa, gooni laysu taago. Maxaa yeelay Soomaalida intii kale qoryihii laysugu dhiibay isku garaacaysay. Meel keliya oo, maxaan ku dhahdaa, sidaa Somaliland oo kale laga sameeyey, actually aan ahayn Puntland, leanno Puntlandna sanawaad kadib ayay iyaduna sameeyeen, maxaan ku dhahdaa, dowlad dadku leeyahay. Intii kale ajnabi baa soo dhex galay. Maxay Xamar dowladi uga dhismi laadahay? Lacag ajnabi Iyo aragti ajanabi baa lagu dabaqay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.